Nin in muddo dheer ku amar taagleynaya dadkan masaakiinta ah ee Cabdulaahi Cali Caray dadku u yaqaaneen, laakiin dadka deegaanka ii sheegeen in la yidhaha Cabdulaahi Laaluush, ee laaluush qaati ugu weynay ee qarnigan uu naqday. Allah ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey inaan maanta ku sugannahay degmada Cali Guduud oo muddo dheer ay ka talinayeen ama ku amar taagleynayeen ummadda ku nooleeday nimanka khawaarijta ahay ee Al-Shabaab. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaadna cid kasta ee gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waa uga mahad celinaynaa. Dadaalka iyo wanaagga aad muujiseen Ilaahay idinka abaalmaryo ayaan leehay. Runtii nimanka nabadiidka khawaarijta dalka Soomaaliya dhibaato badan ay ka geysteen, hadday tahay cibaadadii iyo hadday tahay ummaddii nolosheedii, meel waliba oo hor istaageen. Waxaad arkayseen dhibaatada ay u geysteen dadka shacabka ay ku dhammaynayeen qaraxyada. Waxaad arkayseen raadadka ka muuqdo oo xumaanta oo deegaankan ay ka geysteen. Indhihiina aad ku arkayseen gaadiidka meeshaan ku guban, gaadiid dad masaakiin ay lahaayeen ay dab qabadsiiyeen. Waxaad arkayseen masaajid loogu talagalay in lagu cibaadaystay u bedeleen dukaaman, inya jibiyeen ay dukaaman ka dhigeen. Waa beyt Ilaahay oo loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Waxay ku tusaysaa inayna diin wadin, ay yihiin koox isu timiday oo gaangisa oo ummaddan inay nolosha ku cadaabaan go'aansaday inay yihiin caddayn u tahay. Haddii masaajidkii dukaan ay u bedeleen ay ku ganacsanayeen ayagu, hadday gaadiidkii dadka masaakiin ay lahayn ay ku shaqaysaayeen ay dab qabadsiiyeen, hadday gebdhihii masaafurka ahay ee waddada ku socday inya dejiyaan ay ku faraxumaynayaan, saldhig inya ku leexiyaan, maxay ku tuse meeshaas? Wax diin la yidhaahdo iyo wax dadnima damiirka dadka dhintay waayey. Wax samay karana ma jiraan dhaqanka ay samaynayeen nimankaanu. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh oo maanta suuro geliyey in dhibaatadii ay muddada dheer ku haayeen laga dulqaado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool, nimankaana noloshii idinkala hereen, horumarka hadday waxbarasho tahay la hereen, hadday caafimaad tahay la hereen, xoolihiinna waxay gaareen inay bil waliba seke aan jirin ay idinka qaadaan, inay waxay gaareen dadki qof qof canshuur ugu qoraan ay yidhaaheen qof heblo intaasoo cunuga u joogtaa waa inay intaasoo xoola ay keenaan. Waa inay waxay gaareen dadka masaakiinta ee aan xoolahooda seke ka goyn, hadday laba neef wataan neef ku fiican ama saddex wataan neef ku fiican inay ka qaataan ay gaareen, laba looro badar qoftii wadato inay loor ka qaataan ay gaareen, inay dadkii bil kasta ay maaragtay ka qaadaan dhaqaalo ay ummaddan ku dhibaatayhayan ay gaareen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool, ilmihiinni ayay maaragtay qarax ku xireen iyagoo qur-aanka idiin baraya ama isgoolaadka idin dhigaaya ka wadeen ay yidhaheen hees qarxiyaano dagaala inya geynay ku baabi'een asaa qaarkood iyagoo ay maaragtay nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Maanta kadib xor idin waayo, ilmihiinnu waxa idiin bartaano, hadday tahay maadi iyo hadday diini tahay labadaba idiin bartaano. Deegaankiina nabad waayo, ku soo noqdaan leenahay. Hadday tahay sekadii beentahay laydinka qaadi jiray, seka sida Ilaahay ugu talagalaad u bixi doontiin, ciddii xaq u laheed ayaadna sii doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Seke laydinka boobaayo iyo xoolo la boobayo seke beena laydinkaga qaadana ma jiri doonto. Waxaan rabaa inaan si gaar uga hadlo nin in muddo dheer ku amar taagleynaya dadkan masaakiinta ee Cabdulaahi Cali Caray dadku u yaqaaneen, laakiin dadka deegaanka ii sheegeen in la yidhaha Cabdulaahi Laaluush, ee laaluush qaati ugu weynay ee qarnigan uu naqday. Wuxuu gaara dadkiisa oo maaragtay ahalkiisa inuu 20 qof amba 30 qofood ha la wado ee ha lagu xiro Aadan Yabaal, kadibna odayaasha inuu yeera yidhi anaa soo daynaa mi $500 keena uu yidhaahdo gaaray. Ummaddaana waxay u bixisay laaluush qaatihii qarniga Cabdullahi Cali Caray. Xaqiiqdii wuxuu dadkan ku sameeyey adduunkana waa u taallaa, aakhirana waa ugu horraysaa. Waxaa la ii sheegay dad masaakiina oo maaragtay ilmo yatiin ahoo waalidkooda dhinteen inuu tago xoolahooda iska soo watay. Wuxuu iska indha tiray ahalnimadii u ilaabay, wuxuu iska indha tiray aayaddii qur-aanka aheeday: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wasayaslowna saciira. Aakhiran aayaddaasaa kaaga horrayso, xoolii agoontood cuntay, adduunkana lagaa hirima. Cabdulaahiyow, dadku deegaankana waxay sheegeen in lagu yidhaahdo laaluush qaatihii qarniga, ninkii laaluushka uu bannay dadkan masaakiintaa ka qaadaa tahay. Dib dambena ummaddan waxaan rajaynaa inaadna wejigooda u imaan doonin. Ilaahay iidankiisa adduunkana waa lagaaga goyhaa, aakhirana waa lagaaga goynayaa, oo khaladaadkii aad gashay ummadda dhibaatada u geysaa kaaga horrayso. Waxaan ugu baaqayaa dadka degmada Cali Guduud inay guryahooda ku soo noqdaan, nabadgelyo ku noolaadaan. Qof wax loo dhimaayo ma jirto. Ninkii shabaaba waa la iska dhicinayaa. Ninkii shacaba gurigiisa ha yimaado, nabad ha ku shaqaysto, beertiisa ha tacbado, xoolihiisana ha ilaashado, ilmihiisana qur-aanka u dirsado.
Cid qarax uga xiraysa amba cid dagaal uga diraysana ma jirtee, si nabadgelya wax u bartaano. Sekada beentaa laydinka qaadi jira bil walbana mid qabiilna laydin saari maayo, mid qofeedna laydinka qaadi maayo. Ilaahay wixii uu jideeyey iyo sidaad u bixi jirteenaad isaga bixaysiin, laakiin Shabaab idin xoogmaa maanta kadib. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa inta dhiman Shabaab waa jabiyey, meel walbee lagu galana meydkooda daadsan. Shalaa u dambaysa iyo xalay Garas Magan iyo meesha la yidhaahdo dagaalkii ka dhacay ilaa 150 khawaarijtii yahaa jidka taalle. Ciidamada ka dagaalamaayo guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeellena, runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ayagana u mahad celinayaa raggii fashiliyey qaraxii saaka dhagarta ay maleegaayeen. Raggii fashiliyena waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Ballantaynu waa dalkoo khawaarijta laga saaro. Ummadda way baraarugtay, culummadiina diiniyan ayay ummadda waxay u sheegaan, waxay wadaan inay diin ayna ahayn, ay been yihiin, ay ummadda dhibaataynayeen ay sheegayaan. Waxaa loo diiday dhaqaalihii ay qaadan jireen. Nimankaasu way fashilmeen, military ahaanna waa u baaba'eenoo waa u jeediin goob kastaa looga adkaadee. Inta dhiman ha lagu dhiirado, aan dhammaystirno. Ballantaynana waa Shabaab oo dalka laga saaro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Nin in muddo dheer ku amar taagleynaya dadkan masaakiinta ee Cabdulaahi Cali Caray dadku u yaqaaneen, laakiin dadka deegaanka ii sheegeen in la yidhaha Cabdullaahi Laaluush, ee Laaluush qaati ugu weynay ee qarnigan uu naqday. Allah ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey inaan maanta ku sugannahay degmada Cali Guduud oo muddo dheer ay ka talinayeen ama ku amar taagleynayeen ummadda ku nooleeday nimanka khawaarijta ahay ee Al-Shabaab. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaadna cid kasta ee gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waa uga mahad celinaynaa. Dadaalka iyo wanaaggaad muujiseenna Ilaahay idinka abaalmaryo ayaan leehay. Runtii nimanka nabadiidka khawaarijta dalka Soomaaliya dhibaato badan ay ka geysteen, hadday tahay cibaadadii iyo hadday tahay ummaddii nolosheedii, meel waliba waa hor istaageen. Waxaad arkayseen dhibaatada ay u geysteen dadka shacabka ay ku dhammaynayeen qaraxyada. Waxaad arkayseen raadadka ka muuqdo oo xumaanta oo deegaankan ay ka geysteen. Indhihiina aad ku arkayseen gaadiidka meeshaan ku guban, gaadiid dad masaakiin ay lahaayeen ay dab qabadsiiyeen. Waxaad arkayseen masaajid loogu talagalay in lagu cibaadaystay u bedeleen dukaaman, inyo jibiyeen ay dukaaman ka dhigeen. Waa beyt Ilaahay oo loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Waxay ku tusaysaa inayna diin wadin, ay yihiin koox isu timiday oo gaangisa oo ummaddan inay nolosha ku cadaabaan go'aansaday inay yihiin caddayn u tahay. Haddii masaajidkii dukaan ay u bedeleen ay ku ganacsanayeen ayagu, hadday gaadiidkii dadka masaakiin ay lahayn ay ku shaqaysaayeen ay dab qabadsiiyeen, hadday gebdhihii masaafurka ahay ee waddada ku socday inyo dejiyaan ay ku faraxumaynayaan, saldhig inyo ku leexiyaan, maxay ku tuse meeshaas? Wax diin la yidhaahdo iyo wax dadnima damiirka dadka dhintay waayey. Wax samay karana ma jiraan dhaqanka ay samaynayeen nimankaanu. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh oo maanta suuro geliyey in dhibaatadii ay muddada dheer ku haayeen laga dulqaado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool, nimankaana noloshay idinkala hereen, horumarka hadday waxbarasho tahay la hereen, hadday caafimaad tahay la hereen, xoolihiinna waxay gaareen inay bil waliba seke aan jirin ay idinka qaadaan, inay waxay gaareen dadki qof qof canshuur ugu qoraan ay yidhaaheen qof heblo intaasoo cunuga u joogtaa waa inay intaasoo xoola ay keenaan. Waa inay waxay gaareen dadka masaakiinta ee aan xoolahooda seke ka goyn, hadday laba neef wataan neef ku fiican amba saddex wataan neef ku fiican inay ka qaataan ay gaareen, laba looro badar qoftii wadato inay loor ka qaataan ay gaareen, inay dadkii bil kasta ay maaragtay ka qaadaan dhaqaalo ay ummaddan ku dhibaatayhayan ay gaareen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool, ilmihiinni ayay maaragtay qarax ku xireen iyagoo qur-aanka idin baraya ama iskoolaadka idin dhigaaya ka wadeen ay yidhaheen hees qarxiyaano dagaala inya geenay ku baabi'een asaa qaarkood iyagoo ay maaragtay nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Maanta kadib xor idin waayo, ilmihiinnu waxa idiin bartaano, hadday tahay maadi iyo hadday diini tahay labadaba idiin bartaano. Deegaankiina nabad waayo ku soo noqdaan leenahay. Hadday tahay sekadii beentahay laydinka qaadi jiray, seka sida Ilaahay ugu talagalaad u bixi doontiin, ciddii xaq u laheed ayaadna sii doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Seke laydinka boobaayo iyo xoolo la boobayo seke beena laydinkaga qaadana ma jiri doonto. Waxaan rabaa inaan si gaara uga hadlo nin in muddo dheer ku amar taagleynaya dadkan masaakiinta ee Cabdulaahi Cali Caray dadku u yaqaaneen, laakiin dadka deegaanka ii sheegeen in la yidhaha Cabdullaahi Laaluush, ee Laaluush qaati ugu weynay ee qarnigan uu naqday.
Wuxuu gaaraa dadkiisa oo maaragtay ahalkiisa inuu 20 qof amba 30 qofood ha la wado ee ha lagu xiro Aadan Yabaal, kadibna odayaasha inuu yeera yidhi anaa soo daynaa mi $500 keena uu yidhaahdo gaaray. Ummaddaana waxay u bixisay laaluush qaatihii qarniga Cabdullahi Cali Caraay. Xaqiiqdii wuxuu dadkan ku sameeyey adduunkana waa u taallaa, aakhirana waa ugu horraysaa. Waxaa la ii sheegay dad masaakiina oo maaragtay ilmo yatiin ahoo waalidkooda dhinteen inuu tago xoolahooda iska soo watay. Wuxuu iska indha tiray ahalnimadii uu ilaabay, wuxuu iska indha tiray aayaddii qur-aanka aheeday: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wasayaslowna saciira. Aakhiran aayaddaasaa kaaga horrayso, xoolii agoontood cuntay, adduunkana lagaa hirmaa. Cabdulaahiyow, dadku deegaankana waxay sheegeen in lagu yidhaahdo laaluush qaatihii qarniga, ninkii laaluushka uu badnay dadkan masaakiinta ka qaadaa tahay. Dib dambena ummaddan waxaan rajaynaa inaadna wejigooda u imaan doonin. Ilaahay iidankiisa adduunkana waa lagaaga goyhaa, aakhirana waa lagaaga goynayaa, oo khaladaadkii aad gashay ummadda dhibaatada u geysaa kaaga horrayso. Waxaan ugu baaqayaa dadka degmada Cali Guduud inay guryahooda ku soo noqdaan, nabadgelyo ku noolaadaan. Qof wax loo dhimaayo ma jirto. Ninkii shabaaba waa la iska dhicinayaa. Ninkii shacaba gurigiisa ha yimaado, nabad ha ku shaqaysto, beertiisa ha tacbado, xoolihiisana ha ilaashado, ilmihiisana qur-aanka u dirsado. Cid qarax uga xiraysa amba cid dagaal uga diraysana ma jirtee, si nabadgelyaa wax u bartaano. Sekada beentaa laydinka qaadi jiray bil walbana mid qabiilna laydin saari maayo, mid qofeedna laydinka qaadi maayo. Ilaahay wixii uu jideeyey iyo sidaad u bixi jirteenaad isaga bixaysiin, laakiin shabaab idin xoogmaa maanta kadib. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa inta dhiman shabaab waa jabiyey, meel walbee lagu galana meydkooda daadsan. Shalaa u dambaysa iyo xalay Garas Magan iyo meesha la yidhaahdo dagaalkii ka dhacay ilaa 150 khawaarijtii yahaa jidka taalle. Ciidamada ka dagaalamaayo guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeellena, runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ayagana u mahad celinayaa raggii fashiliyey qaraxii saaka dhagarta ay maleegaayeen. Raggii fashiliyena waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Ballantaynu waa dalkoo khawaarijta laga saaro. Ummadda way baraarugtay, Culimmadiina diiniyan ayay ummadda waxay u sheegayaan, waxay wadaan inay diin ayna ahayn, ay been yihiin, ay ummadda dhibaataynayeen ay sheegayaan. Waxaa loo diiday dhaqaalihii ay qaadan jireen. Nimankaasu way fashilmeen, military ahaanna waa u baaba'eenoo waa u jeediin goob kastaa looga adkaadee. Inta dhiman ha lagu dhiirado, aan dhammaystirno. Ballantaynana waa shabaab oo dalka laga saaro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.